Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinka warka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti, walaalkay Maxamuud, oo ku yiri waddanka Kenya laguma aamini karo nabadgelyada gobolka East iyo Horn of Africa. Waa nasiib darra, waa khalad inay Kenya oo intay xornimada heshay waddan nabadgelyo iyo xasilooni ku jiray oo adduunka laga aqaano, ilaa taqriiban 40,000 oo ciidan ayaa naga jooga adduunka idil oo peacekeeping force ah. Waxaan qayb ka nahay adduunka ilaa iyo dowladaha Maraykanka iyo kuwa kale sidii loola dagaalami lahaa argixisada iyo burcadka badda. Marka annakana hadda waxaan wadanaa calankii African Union. Cod baa naloo qaaday, 37 codaan helnay. Jabuuti waxay heshay 13 cod. Marka annaga hadda waxaan nahay candidate oo African Union. Waxaana leenahay walaalka annaga Maxamuud oo nin sharaf leh oo wasiir ah inay haddee Jabuuti ay rabto inay ololihii ay weli ay sii wado, ololaha iyo campaignka lagu sameeyo mid diblomaasi ah, mid walaalnimo ku jirto, mid ilaalinayo xiriirka u dhexeeya labada wadan. Hadduu leeyahay Kenya nabadgelyo ma jirto, waxaan dhihi lahaa Jabuuti iyo Eritrea ayaa is hor fadhiyaan dhowr iyo toban sana oo ciidamadooda isfiirinayaan. Marka Kenyana waxaa weeya waddanka keli ee gobolka NATO ee nabadgelyada qof kasta uu kusoo cararo, oo intaasoo qaxooti ayaan oo ka yimaadeen South Sudan iyo Uganda iyo Soomaaliya iyo Ethiopia ayaan haynaa. Waa meesha keli oo lagu soo cararo. Marka halkaas ku fiiriso Kenya iyo Jabuuti, meeshee loo malayni inay lagu aamini karin nabadgelyada gobolka? Marka waxaan leenahay xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Jabuuti waa xiriir waqti dheer jiray. Marka waxaan leenahay wasiirka soo reebto, luuqadiisana ha noqoto luuqad diblomaasi ah.